Kalamaanay deendeenku gud dubudubu ku doori dogfurdog guursoy adduunyo dabagadoonsheya dantiin may eta.
Aryamadeeyow, magabay deelleeyahaad noo bilowda?
War Cabdullow, hadda madayma wuxuu leeyahay shaxda laysku wada dayey, nin waliba danaaniyey, aniguna tanaan degey.
War anna waxaan maqli jiray deelley anaa xidhay dabadayna lama furo.
Aryadhaha, anna waxaan maqli jira waa maasadii diran waana dacalla dheer tahay. Abwaankaan dirsadayow, ha ku darin masaladan arrin ay ku dabacdo sharcigeeda daba mara.
War wali kaa leeray doondaad fadaasoo lankii wadaawna korow ndiidaw dan riyaw riyaw usiina diidinye iyana diidinta dan alla ku dhiidi ma anina galba diidina.
Aryamadeeyow, dadabkoo hajiidaaw hidibtiisma dheegaawna waa maqli jira.
Arbow, hadda anna waxaan maqli jiray mar adigu ma daawado dusha waxa ka saaran midka kale dushiisa daymadiisu aragtaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, biyo xidheenkii muddada dheer Itoobiya ku bootaynaysa maanta xarigga laga jaray. Madax badan oo Afrika u badanna waa ka qayb galeen. Madaxweyne Xasan Shiikho halkaas khudbad ka jeediyena wuxuu yidhi:
Haye, masaryayna wareerin loo jooji maaye miyuu yidhi?
Oo duniyadu heshiis ee Soomaalina heshiis le ama in la haaye.
Arbow, hadda siyaasadda garan maysaaniine, Puntland aad iyo aad baa looga soo dhoweeyey biyo xidhanka Itoobiya la furahayo.
War Bashiiroo, biyo xidheenkan Puntland laguma casuumine.
Gurbagi dubinlahayn laabtaka shabdhawada le ama eyinhe.
Arbow, haddanagu maalgashka biyo xidhankan wax ku leenahayoo juxaaba $1000 ku darsaday.
War Bashiiroo, warkaaga dhex gelina, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi: Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan waa dhexdhexaadinaynaa, khilaafkana in la xalliyaan ka shaqaynaynaa, miiska wadahadalka in laysugu yimaadaan rajaynayaa.
Oo kaali madawiine Xasan Sheeg doolii mukulaala faday golkoyna kuwada haaya.
Arbow, hadda Abi Axmed oo furitaanka biyo xidhanka ka hadlay wuxuu yidhi: dowladaha Afrika ee deriska nala ah koronto raqiis ahaan siinaynaa. Marka bow hadhow hadduu dansado maxaa la samaynahayaa?
Oo Bashiiroo, Masar ninka jidhay.
Ummaday, adna saaxiib halkaasaad la madhay.
War kalamaana, dad falan baatiin, waxna laydima sheegi karee. Maca madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaa ka qayb galay, waxaana lagu maamuusay maadaama uu madaxda IGAD ugu wen yahay maqaska inuu qaato xarigga ka jara meesha.
Aryadhaha, madaxda IGAD Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka weynay Muuse Feentaha Yugandhe, maxaa loogu casuumi waayey?
War Abdulow, Yugandho war muku hayto ayaarti iyo Soomaali dhahmarti. Soomaaliya ka adkaatay guuliyeeda harati. Sababtoo ee lama gool nyaanyoole kuwaaladi wal iyoyin lan aragaana.
Arbow, hadda madayow malaha ciyaartana daawane, labada gool waxaa ku badiyey waa Uganda.
Waryaa Soomaaliya oo siyeed iyona tumiyi lama lanka badi jirin lama nyaanyo madili ku dhali aan guulaysane.
Arbow madow, hadda ciyaartan tii ka horraysay Soomaaliya dalka Gini koobka adduunka ka reebtay.
War kalamaana, dad falan baa tiinaan uu barooni kama hadlin idimana sheegine, biyo xidheenka Itoobiya waa la furay.
Iyada naftirkeeda waa cayaar siyaasadeed, mugna la xira mugna la furaa.
War Cabdullah, waa falan tahay oo ciyaar kuma sheegine.
Waa falan tahay kulaha miilaygu sixraayo maad joogta.
War Masar iyo Suudaan kama qayb gelin xafladda biyo xidheenka Itoobiya.
War araasow lama oora wilishob maska oros qiibgalna.
Arbow, hadda anigu waa yaabay, Xasan Itoobiya iyo Masar ma isku wada hayaa?
War Soomaalidan laysku wadi karin adduunka waa laysku wadi karaa.
Aryadhaha, anigu waa yaabaye, Soomaali xalkeer ayaa laga sugaa.
Ubow, hadda Masar iyo Suudaan loo joojin maayo miyaa tidhi?
War Soomaali mayku ku jiri webigi leela aanu shaga kalena.
Wararta annagu biyo xidheenka la sheegahayo inta Shabeelle iyo Jubba u samaysano maan koronto ka dhalino.
Areeso anin weliba dheegi jiray webigii Shabeeliyo Jubba aan wareeste, Jubba aan wareeste, bal inay wax sheegaan.
Ayaha madeeyow, iwado anigana iwado iwado webi iwado miyaad soo wadaa?
Arbow, kalamaanay war ma haysaaniine, Abiy Axmed xalay isagoo ooya hayaa la arkay.
Ma baddi caseedaa loo diidayoo waa kaa habartaa la yidhi.
Webigu safuriya reed yayliiray.
Arbow, warka hayga dhex gelinine, farxad buu la ooyaa la yidhi oo madaxdii hore Itoobiya waxay hirgelin waayeen buu isagu hirgeliyey. Dad kalena hadda waxay ku micneeyeen oohintiisa Itoobiyaanka inuu ku sasabanahayo.
Oo Xasan Shiikhba waa iska qoslahayay, asagu muxuu loo ooyahay?
Haye, abi ooyey albaab kale inhiro mengar way.
Arbow, kalamaanay war ma haysaanine, dowladda Puntland waxay sheegtay lacagta fiisada ee dowladda Soomaaliya hawada ku qaado inaysan aqbalaynin. Qof kastoo dalka Puntland soo galana laga rabo lacagta fiisada.
Oo Bashiiro, Puntland ma dal gooni u go'ay bay noqotay?
Bow, hadda hayswereerin, ictiraafkii unbaa ka dhimanay.
Aryadhaha, Somalilanaan ku ogeyd intiraaf raadise, idinkuna shimaad bilowdeen.
War Cabdulla, war mahay sida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi: shacabka Somaliland waxaan u sheegahayaa in intiraafka hadda daawaha laga soo qaadahayo.
Hayehe, intaa lagu daawadaa la yidhi.
Ihtiraaf jaybaho la daawaday mayn booru ay usina.
Warmadew bow, haddii halhal baa loo soo hoobanahayaa.
War aqoonsiga hadda dabka laga soo qaadahayaa baa lagu yidhi.
Arbow, nin dowladnimada Puntland ka soo jeedo Profesor Cabdihaab Lehdaa wuxuu yidhi: Deni wuxuu sameeyey saddex arrimood oo ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliya. Midda koobaadna wuxuu ku sheegay Deni inuu oggolaaday dalka Suudaan in laga weeraro Puntland. Talabaadna wuxuu ku sheegay raadaal Israa'iil leedahay dhul Soomaaliyeed in la keenay. Ta saddexaadna wuxuu ku sheegay diyaarad Soomaaliya diiday inuu fasaxay.
Aryadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Awooddii dowladaad arke oo leesaga geelayo eed, awooddii dowladaad arke oo leesaga geelayo eed.
War kalamaanay war ma haysiine, ciidankii Xarardheere joogay maanta waxay gacanta ku dhigeen qawaariij Etoobiyaan oo miinooyinka aasi jiray.
Aryaa, adigu intaad ka waalan tahay, Etoobiya biyo xireenkiyo furataa lagu yidhi.
Obow, ma kuwii Calmiskaad ka soo cararay baa Xaradheere soo gaadhay?
War kalamaanay waxba laydima sheegi karo, dad falan baa tihiine. Ciidanku dagaal ay Shabaab la galeen waxay gacanta ku dhigeen oo ku qabteen laba nin oo Etoobiyaan oo midna Amxaar yahay, midna Oromo yahay. Hadda noloshan ay ku qabteen, waxayna qaabilsanaayeen bay dheheen inay miinooyinka aasaan. Kadibna markii xabaddu bilaabatay oo la kala firxaday ayay, maadaama aysan dhulka kala aqoonin, meel ay u cararaan waayeen. Kadibna jihadii Shabaab ka xigay jiha aan hayn bay u carareen. Hadda gacanta lagu hayaa, mar dhana shuruuta la hor keeni doonaa.
Calaa kulli xaal, gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaan.
Arbow, hadda anigu waa yaabay. Dhinac Etoobiya ciidankeedii baa dalka ka jooga, dhinacna iyagoo Shabaab iyo Daacishay joogaanin, dhinacna iyagoo tuugsanahaya marra ganacsanahaya magaalooyinka joogaanin. Marka baashu dhinac kasta waa nooga milan tahay, maxay damacsan tahay tolow?